Xildhibaano ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta gaadhay magaalada Kismaayo. Xildhibaanadan oo laga soo doorto deegaanada maamulka Jubbaland, halkaas waxay uga qayb galayaan shir wadatashi ah oo isugu yeedhay madaxweynaha maamulka Jubbaland, Axmed Madoobe. Mas'uuliyiin ka tirsan maamulka Jubbaland ayaa ku soo dhoweeyey garoonka diyaaradaha ee magaalada Kismaayo, iyadoo intaas kadib loo gelbiyey madaxtooyada maamulkaasi. Xildhibaanadan oo dhowaan shir jaraa'id ku qabtay magaalada Muqdisho ayaa aqbalay shirka wadatashi ee ugu yeedhay madaxweyne Axmed Madoobe, iyagoo ugu dambeyn maanta ka degay magaalada Kismaayo. Madaxweynaha maamul goboleedka Jubbaland Axmed Madoobe ayaa shir wadatashi isugu yeedhay xildhibaanada labada aqal ee golaha baarlamaanka Soomaaliya ee ku matala Jubbaland, iyagoo u shiri doona wadatashi furmi doona maalinta berri ah uusan wax iska bedelin qorshaha. Xiisadda siyaasadeed ee Jubbaland iyo dowladda federaalka ayaa cirka isku sii shareertay wixii ka dambeeyey markii Axmed Madoobe uu ka tegey shirkii golaha wadatashiga qaranka ee magaalada Muqdisho ka socday. Arrinta ugu weyn ee la isku hayo ayaa ah arrinta doorashada, iyadoo dowladda federaalka ee Soomaaliya rabto inay dalka ka dhacdo doorasho qof iyo cod ah, halka madaxweynaha maamulka Jubbaland uu rabo in uu doorasho dadban galo. Axmed Madoobe ayaa la sheegay inuu qabanqaabinayo sidii uu qabsan lahaa doorasho dadban, taas oo bilaaban doonta toddobaadyadan. Dhankiisa, Xasan Sheekh Maxamuud ayaa gadaal ka riixaya qorshaha lagu ansixinayo shirka wadatashiga qaran oo dowlad goboleedyada loogu oggolaanayo muddo kororsi hal sano ah, sanadka dambena loo lamo doorasho qof iyo cod ah oo ka dhacda maamul goboleedyada. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa gadaal ka riixaya qorshe lagu ansixinayo shirka wadatashiga qaran, sanadka dambena loo dareero doorasho qof iyo cod ah. Madoobe oo qodobkaas ka cadhooday ayaa isaga baxay shirkii, wuxuuna diiday muddo kororsiga halka sano ah ee dowlad goboleedyada kale ay oggolaadeen, maadaama ay ku adag tahay in doorasho qof iyo cod ah uu galo.